Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo abaabul culus ka wado magaalada Muqdisho, xogta kulan aan caadi ahayn oo hoygiisa magaalada Muqdisho uu kula yeeshay boqorka guud ee beelaha Daarood. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad gaar ah oo arrintani ku aadan. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadiyadii ugu dambeeyey shirkii lagu madanaa in maanta magaalada Muqdisho uu ku dhex maro xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka oo dibudhac uu ku yimaaday. Maxaa ka jira wararka sheegaya in xubnaha golaha mustaqbalka ay ka dhex tafatay? Waan idinla wadaagi doonaa. Isla mid waxaad daawan doontaan diyaaradda hubsida oo loo badinayo inay ka timaado dalka Qatar oo hadda kasoo degatay garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinayso gulufkii ugu ballaarnaa oo ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa soo qaadi doona haddii alweyne laga helo. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho, kulamadan oo lagu macneeyey inay daaran yihiin olole siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeennimadii xalay ahaa qaabilay boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, waxaana kulankan kaga sii horeeyey mid uu la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, salaadiin dhaqan oo reer Muqdisho ah. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa lagu macneeyey mid uu madaxweyne Farmaajo uu usoo laba kacleynayo ololihiisa doorashada, isagoo xoog ololaha doorashada ama ololihiisa doorashada xooggoodu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhaqdhaqaaqa uu ka wado magaalada Muqdisho waxaa lagu macneeyey inuu yahay mid uu isku muujinayo awooddiisa siyaasadda, waxaana uu qaabilayaa qeybaha kala duwan ee dadka bulshada waxgalka u ah, kuwaasi oo macno weyn kusoo kordhin kara ololihiisa. Qaabilaadda Boqor Burhaan ayaa sidoo kale waxa ay abuurtay guux xooggan inuu madaxweyne Farmaajo habeennimadii xalay ah ku qaabilo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maalmo ka horna uu la kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu joogay talada waxa ay isqoomeen oo uu kursiga u waayey isheesiga kala dhexeeya Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo heeb ahaan ay isku dhar yihiin, waxaana loo arkaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hadda meesha ka saarayo dhammaan madmadowga siyaasadeed ee dhex yaala isaga iyo kooxaha siyaasiyiinta iskuraranka ee markaasi talada dalka marka la eego saameynta ku leh. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii uu la galay oo uu ugu dambeyntii Deni codadkiisii ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in Farmaajo uu eersanayo. Tanina waxa ay madaxweyne Farmaajo hadda ay ku qasbaysaa in ololihiisa doorashada uu ka dhigo mid uu isugu wadayo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd Soomaali weyn iyo sidoo kale kuwa heybtiisa ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorashadii ugu dambeysay waxaa dad badan ay qabaan in uu kursiga uu ku waayey in uusan lacag bixin oo uusan xildhibaanada dhaqaale siinin, iyo labo in uu dagaal kala dhexeeyey maamulada heybtiisa ah, taasi oo sababtay inay ka raacaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda dib u soo laba kaclaynta kulamada ula qaadanaya dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaalida oo ay ku jiraan kuwa isaga ku dhariga ah ayaa loo arkaa mid macno weyn ugu soo kordhin karta marka la eego saaxadda siyaasadda iyo doorashada soo aadan ee 2026 dabayaaqadeeda la geli doono. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirinana, maanta dib u dhac ayaa ku yimaaday shir lagu madlanaa inuu dhex maro golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan macluumaadyo sheegayo inay ka dhex tafatay xubnaha golaha mustaqbalka. Wararka uu helayo warbaahinta xulka wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda ay ka dhex tafatay, iyada oo ay si weyn isugu khilaafeen nooca doorasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula hortegayaan. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulankii ugu dambeeyey waxaa la sheegay intay socotay doodda madaxweynuhu ay kala wada hadleen arrimaha ku aadan doorashooyinka federaalka iyo sidoo kale midda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay aragti ku aadan in uu qaban doono ilaa iyo marka la gaaro ama intaan la gaarin May.
Uu qaban doono doorasho dadweyne, taasina inay kala shaqeeyaan ayuu madaxweynuhu ka dalbaday, isagoo sidoo kale ka codsaday xubnaha golaha mustaqbalka inaan dalkan dib loogu celin doorasho dadban. Intii halkaasi lagu guda jiray ayaa waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo madaxweynaha ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waqtiga aad haysato aad ayuu u yaryahay, suuragal ma ahan inaad doorasho dadweyne aad qabato. Dalku waa inuu galaa doorasho dadban oo markaasi ay caddahay awoodda ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalka ka daba qaatay ayaa isaguna si cad u sheegay in uusan dalka u baahnayn hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay iska soo qortaan xildhibaanada, taasi oo macno tireysa tayada ragga markaasi hay-adaha sharci dejinta jooga, isaga oo markaasi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed halkaasi hadalkuu ka jeediyey ay abuurtay kala shaki xubnaha golaha mustaqbalka dhexdooda. Shirar ayay yeesheen iyadoo guddiyo isku soo saareen, waxaana hadda dhinaca kale lasoo warinayaa in guddiyada iska soo saareen khilaaf uu ka taagan yahay, maadaama laga reeba Shariif Axmed Madoobe, sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kale ayaa wararku ay sheegayaan in laga reebay xubnaha ku mateli doono wadahadalada xubnaha golaha mustaqbalka. Dib u raaca shirka maanta waxaa lagu sheegay in aysan jirin ajando ay ku midaysan yihiin xubnaha golaha mustaqbalka oo ku aadan nooca doorasho oo ay doonayaan inay Xasan kala gorgortamaan. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed. Shirarka magaalada Muqdisho waxaa loo arki karaa inay yihiin kuwo jiha siyaasadeed oo cusub dalka gelin kara, iyagoo jaan goynaya nuuca doorasho ee dalku aadayo 2026. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka oo aan go'aan mideysan ka lahayn nuuca doorashada ayaa sii kordhin karta jahwareerka. Dib u dhaca kulanka maanta waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimaaday xagga golaha mustaqbalka, iyada oo Sabtidana loo ballamay. Inta laga gaarayay Sabtida waxaa lasii xoojin doonaa wada tashiyada ku aadan ajandayaasha ay golaha mustaqbalka la tegi doonaan shirka madaxweyne Xasan Sheekh ay ku lamadla yihiin Villa Soomaaliya. Geesta kaletana, goordhow waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degatay diyaarad la sheegay inay ka timaaday dalka Qatar, taasi oo sido hub kala duwan oo loogu talagalay ciidanka qaranka. Diyaaradan la sheegay inay sido hub tirabeel ah ayaa hadda kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradan loo badinayaa inay ka timid dalka Qatar, welina waxaa laga dejinayaa hubka usoo degaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinayso guluf xoog leh oo ka dhana kooxda ES, iyadoo doonayso inay dib markaasi gacanta ugu dhigto deegaanadii horaan gacanteeda ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira saddex dagaal oo waaweyn, waa mid oo ah midka dastuurka, midna waxa uu la xiriiraa doorashooyinka oo khilaafaad uu kala dhexeeyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, iyo sidoo kale dagaalka ka dhana kooxda IS oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si xoogan abaabulkiisa u wado. Iskudayga dhamaystirka dastuurka, dagaalka AS oo uu hub aruursi xoog u wato, iyo sidoo kale doorashooyinka uu madaxweynuhu isku dhex wado, waxa ay dadku qaar ay ku macneynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u qaatay go'aan adag, iyadoo uu doonayo in ballanqaadyadiisii doorashada uu hirgeliyo ka hor intaan la gaarin ama ka hor inta aysan sharciyadu ka dhammaanin. Aragtidaada ku aadan warbixinadaas idil hoos noogu reeb. Guud ahaan wararkeena intaas ayaan jeclayna kusoo miro. Akhyaarta qiimaha iyo qadarta naga mudan, intaanu ku kulmi doono mid lacana wararka, nabadgelyo.